Waa hubka culus oo xalay laysku garaacay dagaal toos ah oo saq dhexe ka bilowday guriga uu degan yahay sargaalka lagu magacaabo Jimcaale oo hogaaminayay ciidamada ka soo horjeeda ciidamada Puntland ee ka dagaalamayay duleedka iyo sidoo kale xaafado ka tirsan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garowe, magaaladii loo yaqaanay amni badanta, ayaa ay ka dhigeen goob dagaal, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hanti. Gudaha magaaladaas waxaa si toos ah hadda inta badan ugu sugan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dhinacyada ayaana qaadaya tallaabooyin kala duwan oo awoodooda ay banaanka kusoo dhigayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu dambeyn waxa uu shalay amar kama dambeysa siiyey sargaalka lagu magacaabo Muumin oo ah taliyaha ciidanka ee dowlad goboleedka, waa ciidanka Booliiska Puntland. Waxaana sargaalkan uu qaaday howlgal dhinacyo kala duwan ah, isaga oo sheegay xalay in ay gebi ahaanba awooddii ciidamadan iyo kooxaha kasoo horjeeda ay salka dhulka u dhigeen. Xubno musharaxiin ah ayaa ciidamadan si weyn u baritaaraya, waxayna kasoo horjeedaan tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda oo ah dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxaa la rumaysan yahay in ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa reer bariga ee ka yimid dhankaas iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa dowlad goboleedka Puntland ah islamarkaana ka yimid dhankaas iyo gobolka Bari, si gaar ah magaalooyinka Boosaaso, Qardho ilaa iyo Gaalkacyo, ayaa waxay si toos ah usoo galeen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay ka bilaabeen gulufka dhan ah xubnaha kasoo horjeeda nidaamka maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay markii ugu horeysayba si toos ah u tageen halka uu ka degan yahay magaalada Garowe sargaalka lagu magacaabo Jimcaale oo si toos ah u hogaaminaya dhankaas iyo ciidamada kasoo horjeeda dowladda. Waxaana uu sargaalkan laga qaaday tallaabo gaar ah, iyadoo gebi ahaanba gurigiisa weerar lagu ekeeyey, laguna qasbay cid walba oo gurigaas ku jirtay in ay isaga cararto. Gurigan ayaa ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe sargaalkan lagu magacaabo Jimcaale, waxaana xogtiisa la gudbiyey inta uusan aagagaas ka soo bixin, iyadoo hadda si toos ah loo weeraray gurigiisa. Gurigan marka la weeraray ayaa la sheegay inuu ku sugnaa ninkan sargaalka ah ee Jimcaale lagu magacaabo, wuxuusanna isagu qeyb ka ahayn xubno ka mid ah siyaasiyiinta aadka u mucaaradsan Siciid Deni oo iyagu ku hoyday xalay tuulad ku taalla duleedka magaalada Garowe, islamarkaana gudaha magaalada sinaba u joogi waayey. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in isagu uu wax cun kaliya adeega iska baaray, iskuna haleynaya ciidamada tirabeelka ah ee isaga amarkiisa ku shaqeynaya. Waxaase ugu dambeyn si dirqi ah uu uga badbaaday dhankaas iyo goobtii uu sida tooska ah loo weeraray ee hoygiisa ah. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe sargaalkan lagu magacaabo Jimcaale ayaa ciidamadan ka yimid gobolka Bari ay gebi ahaanba xalay saq dhexe la wareegeen. Waxaana jirta hadalhayn aad u badan oo la xiriirta dagaalkan ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale qaladaadka kala duwan ee dhinacyada saameynta ku leh. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba uu soo afjaro nidaamkan SNM iyo wax walba oo la xiriira go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee nidaamkan uu qaadayo. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in dhalinyaradan kasoo horjeeda xukuumadda Puntland ay garab istaag ka helayaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Waxaa sidoo kale garab istaag toos ah ka helayaa sida la rumaysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ka taagan gudaha dowlad goboleedka Puntland. Isagoo u dhoofaya dhankaas iyo Maka una socda xajka ayuu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in dagaalka kasoo cusboonaaday dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland uu arko inuu yahay mid nasiib darra. Waxa uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u soo jeediyey dhinacyada in ay nabad wax ku dhameeyaan, wada hadalna ay si toos ah u qaataan.
Isagoo sheegay in waxa ugu habboon ee hadda horyaalla ay tahay in wadahadalkan si toosa loo dhaqangeliyo, meeshana laga saaro caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyadan xaaladdu saameynta ay ku yeelatay ayaana u muuqda inay ku jiraan maalmahoodii ugu aadka u adkaa, islamarkaana xubnaha siyaasiyiinta ah ee sida weyn u biritaaraya dhinacyadan uu ka mid yahay Jimcaale ayaa hadda waxay ku jiraan xaalad adag, waxayna isaga baxeen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaanba shacabka gobolka Nugaal iyo kan dowlad goboleedka Puntland ayaa isku raacsan in aysan marnaba Puntland u dhitinayn dhowr siyaasi oo isku aragti ah, islamarkaana kasoo horjeeda wax walba oo la xiriira horumarinta iyo sidoo kale nabadeynta dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas oo lagu sheegay inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladana marka la fiiriyo wax badan ka bedeli karta. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah dhinacyadan saameyn ugu yeelanaya, islamarkaana xaaladda marka la fiiriyo wax badan ka bedeli kara. Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxay la circiraysaa ciidamadii ugu badnaa. Gobolka Bari ayaa ciidamo badan ay ka yimaadeen. Magaalooyinka Garowe iyo Qardho ayaana ciidamada ugu tunka weyn ay si toos ah uga soo shiraacdeen. Ciidamadan ka yimid dhankaas waxay isugu jiraan ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaana PMPF iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland, walow ilaa iyo hadda ciidamada daraawiishta ah aysan wax dagaala gelin, meeshana laga saaray wax walba oo caqabad ku ah jiritaanka deegaanka iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee nafhurnimada leh. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan ayaana u muuqda inay yihiin kuwa sida tooska u saameeyey xaaladda deegaanka, islamarkaana wax ka qabashadooda saameynta muuqata ku yeeshay. Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaa la filayaa in odayaasha dhaqanku ay dhameeyaan xiisadan, islamarkaana qaar ka mid ah dhaqanka iyo salaadiinta Puntland ayaa sheegay in ay durbow wadahadallo bilaabeen, wadahadalladaasna ay noqdeen kuwo najaxay, walow lasoo wariyey odayaasha hadalkooda kadib dagaal toos ah oo aagagaas ama xaafadihii hore ee lagu dagaalamay mar kale ka dhacay. Waxaa sidoo kale aroornimadan hore ee saaka socota dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale isku dayo kala duwan oo dhinacyadu ay doonayaan aagagooda in ay ku kala difaacdaan. Si weyn ayaa isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh ama la xiriira, iyadoo ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadaas meesha laga saari lahaa. Dad badan oo indheergarad ahi waxay u arkaan in la joogo xilligii midida daabkeeda la qaban lahaa, islamarkaana la kala badbaadin lahaa dhinacyadan dagaalku sida tooska u saameeyey, xaaladooduna ay u muuqato inay faraha kasii baxayso, iyadoo dhinacyadu ilaa hadda ay qaadi la'yihiin tallaabooyin kala duwan, islamarkaana ay si toos ah u meelmarinayaan wax walba oo go'aan ah iyo tillaabo walba oo wax ku oola. Dagaalkii xalay dhacay ayaana loo arkaa inuu yahay midka ugu dambeyn kara marka la fiiriyo gudaha magaalada Garowe, maadaama laga saaray kooxihii kasoo horjeeday Puntland, islamarkaana odayaashu ay waanwaan wadaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.